Wardo, maanta cilaan lagu saaraya, ka waran farxaddaada, see tahay?
Waa fiicanahay.
Dhid ma haysataa?
Haa.
Haye, cilaankana?
Cilaanka waa haystaa, waa la ii saarooyaa.
Maalinta ciidda farxaddaada ka waran?
Waa farxaa.
Haye, maasha Allah. Hadda lagu saar rabaa. Marka laga hadlayo diyaar garowga ciidda, waxaa qayb weyn ka ah oo aan ka marnayn marnaba cilaansaarka. Carruurtan aad u jeedaan waxay isugu jiraan danyar iyo agoon. Waxaa si caawin ah u caawinayso Rasmi oo ah gabar dhalinyara, islamarkaana isku hooshay in carruurtan ay kala qayb qaadato maalinta ciidda cilaansaarka. Rasmi iyo sidoo kale carruurtan ayaan qaar ka mid ah ka wareysan doonaa siday ugu diyaar garoobayaan maalinta ciidda. Wardo, maanta cilaan lagu saaraya, ka waran farxaddaada, see tahay?
Waa fiicanahay.
Dhid ma haysataa?
Haa.
Haye, cilaankana?
Cilaanka waa haystaa, waa la ii saarooyaa.
Maalinta ciidda farxaddaada ka waran?
Waa farxaa.
Haye, maasha Allah. Ka waran cilaanka maanta lagu saaraya?
Waa ka faraxsanahay.
Haye, ciidda see ugu diyaar garoobay?
Yah.
Ciidda ka waran, maalinta ciidda?
Haa. Waa ciideynaa.
Waa ciida soo maaha?
Haa.
Haye, cilaankan isdhehaysa lagu saaraa cilaan qurux badan aa ku ciidi doontaa?
Haa.
Ya.
Haa, waa lii saarooyaa.
Maasha Allah. Aamino, cilaan lagu saaro, cilaan ka war maanta? Cilaanka lagu saaraya ka war, qurux miya?
Haa.
Haye, ciidda ka war, maalinta ciidda see ugu diyaar garoobay? Ciidda ma faraxsanta? Ciidda ma faraxsanta? Ay, maasha Allah. Cilaan qurux badan lagu saaray, cilaankan ka waran?
Waa fiican yahay.
Haye, maalinta ciidda see u ciidi doontaan?
Farxad.
Ya, haye, cilaan dhowr maalin buu u saaray. Haye, cilaankaas ugu qurux badan yahay, ka war, iiga sheekay badan.
Waa fiican yahay.
Farxad noocee dareemaysaan?
Farxad baaliya.
Haye, waxaan ku rajeynaa maalinta ciidda inaa farxad ku ciidaya.
Maanta meeshaanan soo gaarnay annagoo ka soconno xarunta Rasmi Mire, macalimadeenna na soo wada bartay aqoontan. Maanta Ilaahay mahadiis ah meesha la fadhino. Waxaana u saareynaa ciyaal danyar, agoon iskugu jiraan, inaan maanta inta u dhiman dharka way heleen, cilaankaa ka maqnaa inaan maanta ku caawino xooggeenna, aan farxadda la qaadana meeshaan usoo fadhiisanay. Adiga 350 arday aan noo kala qaybshay, qofkiiba 15 ardaya kusoo aaday.
Maasha Allah.
Marka weli qaarna way
Ka waran sidee ugu heleen cilaanka u saaraysaan?
Aaday ugu faraxsan yihiin oo waxay leeyihiin inta iida cilaan noola marinaya, cilaankan oo kalea wax noo mariyey maanan arag. Marka ayaga wareysata farxadooda.
Wallaahi ujeedkeena waxaa waaye in gabdhaha danta yar aan la qaadano farxadda ciidda, maadaama aan nahay dad dee xirfadlayaal xoogooda ku shaqaysta. Saas darteeda waxaa waa ugu dhiiran inaan maanta soo booqano kaamkaan. Ilaa 200 oo caruura u marinayna saakaa bilaawna shaqadan. Maya, waxyaaba gaara ma jiro, aniga xooggeena ku sadaqaysan, sanad walbana waa ku sadaqaysanaa. Sanadkii lixaad waay aan wadno howshaan. Oo wallaahi dadka maasha Allah si qurux badan maxaa lalahay noo soo dhaweeyeen bulshada, maadaama intaanba waxaa kusoo gaarna dhiirigelinta iyo falcelinta badana inta badan noo soo qoraan. Sidaanba sanadkii lixaad aa kusoo gaarna. Soo dadka mar walba bulshada waa kuwana taageera. Dabcan wax wanaagsan markaa soo gudbinaysidna waa lagu taageeraya, soo maaha? Soo mar walba waa dhiirigelina xagga bulshada kala kulanaa. Wallaahi saa ujeedid waxaa joognaa duuleedka magaalada Muqdisho, gaas gaar ahaan Macaani ama Garas Valley kaam ku yaalaa joognaa. Saas darteed kaamkaana dhowr boqol oo gabdho caruur ah ku nool. Saas darteeda u dooranay in maanta aan dhowrkaas boqol qayb ka mida ah bal aan la qaybsano farxadda ciidda.
Oda Xasan Taakile, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.